Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono xaaladda qurbo joogta Soomaaliyeed, iyadoo sida aada la socotaanba telefishinku uu ka hadlo fursadna siiyo dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool iyo kuwa gudaha jooga intaba, si ay bulshada Soomaaliyeed u kala warqaataan iyagoo adeegsanaya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Maanta barnaamijkan waxaa marti inoogu ah oo nagala qeybgeli doona siyaasiga Soomaaliyeed ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Axmed Macalin Xasan Hadaafow. Axmed waa waxa uu macalin ka yahay dugsiyada waddanka Norway, waxaana uu sidaasi si la mid ah ka qeyb yahay siyaasiyiinta golayaasha deegaanka ee waddanka Norway, gaar ahaan magaalada uu hadiyo jeer ka soo tartamo ee lagu magacaabo Budo ee dalkaasi Norway. Waxaa jira dhowr jeer in uu soo tartamay xubinnimada golaha deegaanka. Laba jeer oo hore ayuu ku guuleystay, haddana markii saddexaad ayuu u taagan yahay, oo waxaa la filayaa dhowaan bisha Sebtembar in doorashadaasi ay dhacdo. Inagoo kasii hordhacaynin xog badan oo ku saabsan shakhsiyaddiisa Axmed Hadaafow, asaga ayaa noo faahfaahin doona. Axmed Macalin Xasan Hadaafow, mudane, ku soo dhowow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay wariye Dagane, waana dhowahay, aadaan ugu faraxsanahay casuumaddan ay igu casuumteen in barnaamijkiinan maanta ka baxayo qurbo joogta in aan mataqaanaa aan wax ka iraahdo. Marka waa soo dhowahay, waana ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Axmedow, marka hore bal rugcadda siyaasadeed maadaama aad tahay oo aqoon-yahanna ah, dalkana in muddo ah ka maqnaa, bal marka hore waxaan rabnaa inaan kusoo dhoweyno. Marka xigtana waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad warbixin guud naga siisaa sidee kugu suuro gashay inaad ku biirto siyaasadda golaha deegaanka magaalada Budo ee dalka Norway?
Waa mahadsan tahay Dagane. Waxaa waaye siyaasadda horta sideedaba waxay tahay markaa waddankaas ajnabiga aada joogto, la leeyahayna dadka dhan xuquuqay leeyihiin. Macnaha markaa meesha tagto waxaad arkaydaa in mataqaanaa qolo walba ay danahooda raadinaydo. Anigoo marka siyaasadda hadda waxay ugu dhaliyey inaan ka mid noqdo, maraan arday ahaa oon jaamacadda dhiganayay ayaa waxaa jirto maado aan qaatay oo hadda shahaadada bachelorka ku jirta waxay ahayd politics ahayd, oo micnaha ay ahayd comparative politics, oo micnaha ka hadlaydo siyaasadda axsaabta iyo mataqaanaa iyo waxyaalay u taagan yihiin. Macnaha xisbi kasto wuxuu macnaha oo taageero, xisbi kasto qorshihiisa iyo balaankiisa, policygiisa, waxyaalahaas ka hadlaya. Marka kuushkaasaan qaatay, koorsadaas markaan qaatay waxaan ka dhex arkay in mataqaanaa ururada ka dhisan waddankaas Norway inay yihiin ururo qolo walba ay gooni gooni leedahay. Ururkan hadda galbeedka, micnaha isha garabka midig, waxa uu difaacaa dadka maalqabeenka ah, warshadleyda. Kan garabka bidix asna mataqaanaa ii sheeg kuwa hal maahe, labo saddex waaye oo garabka bidixna iyakana waxay difaacaan dadka mataqaanaa shaqaalaha ah, oo macnaha badanaa hadda anaga agteena waxaan ka dhahnaa Arbeiderparti, macnaha waxaa waaye Labour Party, Ingiriisigana Labour Party. Marka saas markaan fiirshay, markaan dhex galay, waxaan ku fekeray kee xisbigee ayaa mataqaanaa adiga dantaada wado. Anigu bacdamaa aan ahay muwaadin ku nool waddanka Norway ku nool, khaasatan magaaladaas Buuda aan deganahay, waxaan ku fekeray waxay tahay anigu ka shaksi ahaan qof waxaan ahay mataqaanaa soo galootiyan ahay, aan waddanka mataqaanaa waxay ahaydee jooga muddo yar oo aan macnaa dadka macnaa u dhasha aan ahayn. Xuquuq intee la eg aan leeyahay, xisbigee xuquuqdaas aniga aan ka heli karaa xaggiisa, xisbigee u tartamo micnaha ii sheeg u taagan in macnaha xuquuqdaas aan helo. Waxyaalahaas markaan fiirshay kulli aan dhex maray, xisaabta dhex maray, xisbigan shaqaalaha ila fiicnaaday.
Oo micnaha u taagan mataqaanaa xayade policygiisa ku jirto mataqaanaa dadka sogolootiga ah xuquuqdooda inay helaan, famida socially iyo mataqaanaa isheeg waxyaalahaas. Kaasaan horta marka hore ku biiray xisbigaas. Adiga 4ta sano u horreeyday xisbigaasaan ka tirsanaa, laakiin gadaal dambe waxaa soo baxay xisbiga hadda aan ku jiro oo la yirahdo Rødt, the Red. Kan waa ka dheereeyaa, isku policy waaye markii la yirahdo, labadooda waxay isku yihiin garabka midig bidixay yihiin, laakiin kan wuxuu ka dheereeyaa Arbeiderpartiga. Sababta waxaa waa kan aad wuxuu u taageeraa dadka taagta daran. Annaga bacdamaa aan nahay marka dadka taagta daran oo annaga meesha guryo aan ku lahayn oo mataqaanaa waxay ii sheeg dhaqaaleen macnaha ii sheeg millionaire aan ahayn oo dhaqaalo ku lahayn, xisbigan wuxuu macnaha u taagan yahay dadkan taagta daran oo micnaha oo ii sheeg oo laga tirada badan yahay in ay helaan xuquuqdooda. Lacalla annaga ilmaan leenahay, ilmaheena meesha joogaan geynay. Ilmahaas waxaa waa iskool ay aadayaan. Iskoolkaas ay aadayaan waxaa loo baahan yahay inuu ahaado iskool ilmihii danahooda fiirinayaan. Ilmihii iyakoo af aqoon ay imaanayaan, hadday yimaadiin waxaa loo baahan yahay macnaha ii sheeg macallimiin badan iskoolka in la helo. Iskoolka muhiimadoo saaraa. Okay, tan guryahoo kale dadka waxaa waye guri ma lihin annaga, mataqaanaa meesha waa ijaaranaa guryaha mugtahay. Annaga ma lihin eyer, ma lihin, waxaa waaye leeyaraan nahay, kuwa guryaha kireystaan nahay. Marka guryahaas aan kireysanayna naftigooda inuu kommunka priceka oo ku kireynaya inuu jabiyo oo micnaha dad wax macquula ka kireeyo. Maxaan ku rahdaa, xagga macnaha waayeelka meeshay gelayaan, mataqaanaa xagga mataqaanaa waxay xagga xanaanada caruurta, meelahaas dhan ayuu mataqaanaa u kan taageera. Marka policygiisa waxa waaye siyaasaddiisa uu ururka hadda aan ku jiro, xisbigan mataqaanaa oo Rødt la yiraahdo, policygiisa waxa waaye in dadka riigka ah, richka ah oo micnaha xoolaha haysto, hantileyda ah ee jeebka weyn, in micnaha wax laga soo qaado skatt, canshuur la siiyo, la saaro, canshuurta laga soo qaadana in dadkan lagu finance gareeyo, kuwan mataqan dadkan taagta daran lagu finance gareeyo, ha lagu sameeyo. Marka waa xisbi u taagan sidiisaba in uu mataqaanaa ii sheeg dadkan taagta daran inuu taageero. Marka taas waa sababta u kaliftay inaan mataqaanaa aan fiirsho anigu marka inta galo xisbiga ka mid noqdo, kadibna dadkeyga wacyigeliyo ayaan mataqaana isku dayay. Marka waa hore sanadka marka 4ta sano hore, 2 sano adiga laba 4 sano iyo 4 sano ayaa hadda baxday. Midda hadda mataqaan doorashada hadda dhinaceedu afar 8 sano aan soo joogay. Marka 8daas sano, 4tii sano u horreeyday dadka badanaa xoogaa wacyigelina u baahnaayeen, dad badanaa wacyigelinay oo iska baxay. Waxa igu yaabka badneed marka adiga doorashada qaban aan ololaha campaignka aan wadayo doorashada ayaa hadda kahor nin gurigiisa ugu tegey. Guryahan garaacayna micnaha aan leenahay soo baxay codeeya, policygana u sheegaynaa. Ninaan gurigiisa ugu tegey asaan waxaan dhahay, niyow inuu codeydaan rabaa. Markaasuu yidhi, aniga waddankan waxaan joogaa hoyo 18 sano, weligay ma codeynuu dhahay, laakiin maanta hadduu ku jiraba qof Soomaaliya waa codeynahe, iwada igey meesha lagu codeeyo. Ma fahamtay? Soo qaadana baasaboorkaaga, documentigaaga. Documentigii soo qaatay, baabuurka waa qaaday, waa geeyey meeshuu tegey, waa soo codeeyey. Wuxuu ku leeyahay 18 sano waxaan u codeeyey maba aqoonu yidhi, laakiin hadda adiga bacdamaa ii micnayday oo ujeeddada ka leedahayna ay tahay in macnaha dadka la wacyigeliyo, macnaha golahaas aan hadda ka tirsannahay ee maxaan ku rahday bystyraha ay dhahaan councilka, waa city councilka, wuxuu ka kooban yahay 39 qofood. 39kaa qofood hore uma joogin aniga ka hor qof muslina oo meesha tagay, iska daa wax kale, xataa kuwa kale xataa qof muslina ma jirin oo meesha tegey. Marka annaga markaan tagna hadda aan tagnay kadib ay dadka ku baraarugeen. Hadda dadkeena waa wacyigelinay, waa wacyigelin og yihiin doorashada muhiimadda ay leeyihiin og yihiin. Haddaa gurigaaga codkaaga la joogto iyo haddaa intu baxdo codeydo aad micnaha waxa adiga dantaada u codeydo ay tahay inay kala duwan yihiin waa arkeen. Marka dadka aad iyo aad mataqaana naftigeeda micna u sharmanaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka Axmed Hadaafu inaan ku weydiiyo bal waxaad noo sheegtaa, dalkan waa dal Yurub ah oo dalalka ugu horumarsan ee wadamada Yurubna ka mid ah. Marka dad badan oo ajnabi ah ayaa jooga oo dalka soo gala, soo shaqo taga, Soomaalidana waa ka mid. Haddana waxaad moodaa inaad wadanka aada u fahamteen marka la eego sida aada ugu milan tihiin siyaasaddiisa iyo noloshiisaba. Marka Soomaali ahaan dhaqan iyo xiriir nololeed oo ceenkee ah ayaa idinka dhexeeya idinka iyo muwaadiniinta?
Wallaahi horta xiriirkan hadda annaga naga dhexey, horta waddanka waa tagnay. Markaan tagnay waxaan aragnay waddan annaga inaan lahayn, annaga inaan joogno, laakiin alxamdulilah waxaa waaye way ku mahadsan yihiin aan leenahay inay macnaha nagu soo dhoweeyeen waddankoodii.
Ina dejiyeen anagoo mataqaanaa soconno soconno, haddana mataqaanaa ii sheegay aan degannahay oo micnaha wax ku baranay oo Ilaahay dukura ka shaqaysano, Maxamed, ilmana ku dhalanay oo ilmana ku korino. Marka xiriirka horta aan hadda nagala dhexeeyo dadkaas waxay tahay xiriir wanaagsan waaye. Marka xiriirka horta sideedaba Yurub ama waddamadan Westiga waxay soo mareen marxalada kala duwanay soo mareen. Markii la yirahdo mataqaanaa hay'ade Faculty of Science mataqaanaa laga hadlayo mataqaanaa hay'ade, waxaa jirto xilli waxaa jiro oo micnaha ay micnaha saddex marxalad ay soo mareen: assimilation and segregation iyo integration. Oo hadda leeyihin saddexdan kelimad madaa micneeyo waxa waaye assimilation micnaha waxay ahayd xilli waxay soo mareen dadka lagada taag lagada laga awoodda badan yahay in lagu qasbo inay ku milmaan ama ay ka mid noqdaan dadka dhaqankooda inta ka soo tagaan, inay dhaqankan dadkan tirada badan oo micnaha majority-ga ah in dhaqankooda ay qaataan. Waa lagu qasbi jiray: dhaqankaaga ka soo tag, keyga qaado, waayo keyga kaa fiican adi kaaga. Saasaa la dhihi jiray, mogtahay. Waa hadda waddankan Australia qolooyinkan Aborigines la dhihi jiray oo micnaha original micnaha oo native-ka ahaa, waxaa lagu qasbay in ay qaataan dhaqanka oo micnaha dadkan oo micnaha galbeedka Europeaniska oo tegey dhaqankooda inay qaataan, waayo iyaga waxaa loo arkaya inay yihiin mataqaanaa ii sheegay dad oo micnaha oo dib u dhac ah. Haddii dad oo mataqaanaa ii sheeg uncivilized ah ayaa macnaha loo arkayay. Marka waxaa lagu qasbay micnaha ilmihiya laga qaaday, laga soo qaaday ilmaha lagu qaado. Waxaa leeyahay ilmihiinan macnaha civilized aan ka dhigaynaa anaga, dhaqanka Yurub aa loo weyn moogtahay, dhaqanka Yurub aan ka dhigaynaa, qof civilized ka dhigaynaa. Idinkukiina waxaa backwardness waaye, gadaal dambe macnaha dib u dhac waaye, kanaan keenaynaa. Kaasaa la soo maray oo Australia soo martay. Australia kaliya maa, hataa waddanka Norway naftigiisa qolooyinka la yidhaha Saamaha la yidhaha Saamiska qolo yidhaha jirto minority dadka meesha loogu digo native-ka ah oo dega Norway, iyaga xataa waa lagu qasbay inay qaataan mataqaanaa luqadda Norwejiga inay qaataan oo dhaqankooda ay kasoo tagaan, luqadda tooda ay ku hadlin, ilmaha iskoolada mataqaanaa in laga dhigo mataqaanaa luqadda Norwejiga kaliya noqoto, iyo xuquuq inay lahaan ay macnaha isha culturekooda inay kasoo tagaan cultureka Norway. Marka systemkaas la dhihi jiray assimilation waa soo maray Yurub, waa kasoo gudbeen. Mid kalaa yimid oo la dhahayo segregation. Segregationkaas waxaan ku aragnay oo tilmaam u ahaa South Africa iyo nidaamkii hore oo jiri jiray oo mataqaa caddaanka tirada yaraa dhihi jireen, apartheid la dhihi jiray. Taas ayaa kamid ahayd. Waxay ahayd in dadka madow iyo dadka caddaanka inay isku soo geli karin. Marka boorar waxaa jiri jiray meelaha lokaalaha lagu qoro oo macnaha kafeega laga caabiyo, baararka lagu qoro la jiray "Whites only", caddaan keliya soo geli karo. "Dogs and blacks are not allowed", meelaha boorarka ku qori jireen. Maxaa marka segregation waay, adna meel joog, meeshaada joog, adna meeshaada joog, yaan isku imaanin. Taasay ahayd Africa soo martay, waa laga soo gudba. Hadda systemkaas wuxuu ku dambeeyaa waxay waxaan moodaa inuu ku dambeeya Israel lagu sheego. Dadka xooggiisa waxay ku sheegaan Israel inay tahay apartheid. Macnaha ii sheegay sababta waxay tahay in macnaha segregation wall ay dhisteen, derbiyay dhisteen, waxay kala xireen dadka markay tagayaan gooniya meel marayaan, kuwaan kale gooniya meel u leeyihiin. Marka waa kaa. Waxaa jirta marka midaan dambe hadda la jirto oo la dhahayo integration. Yurub meelaha waddamada la tegay westernka ah midda hadda ay isticmaalaan waa integration. Integrationka micnaheedu waxay tahay dhaqankaaga hayso, anna keenaa heesanaynaa, waa isku imaanaynaa, waa wada shaqaynaynaa, isku meelaan gelaynaa, waa heshiisaan nahay, ma fahme? Macnaha ku takoorima waa kaa minority-ga iyo majority-gaba waa isku imaanaynaa jirto taasaa. Laakiin hadda naftigeeda Yurub aan ku tagnay oo macnaha marka hore lagu ogolaana inaa isku meel ka shaqeydaan dadka, inaa mataqaanaa ii sheeg yaa xuquuqday leeyihin aan leedahay, meeshay galaan inaa geli karto, inaa macnaha laydin kala soocaynin. Laakiin taas naftigeeda hadda waayagan dambe waxay keentay su'aal keentay markii hadda la keenay mataqaanaa in adiga kutubka la gubo oo kale lacala dhaqankaaga iyo dhaqankeyga, kaaga hayso, keygaan haysanaynaa, ballantay ahayd mogtaa lagu tegey. Laakiin waxaa dhacday in hadda micnaha iyo laga tilaabay oo aniga dhaqankeyga la samey, keygaa laygu dhibsaday aniga. Marka kutubka aniga aan leeyahay aniga oo la gubo micnaheedu waxay tahay aniga dhaqankeyga in lagu dhibsaday. Marka taas naftigeeda ma aha mid shaqaynaydo, ma arkin si la rabay uma shaqaynaydo. Marka waa la joogaa, waa la noolahay. Maxaan ku rahdaa ii sheeg, hadda ka hor naag oo xisbigan oo cunsuriga aan dhahno FRB ay dhahaan, xisbiga oo dadka soo galootiga kasoo horjeedo, naag hadda madax oo ah waxay leedahay hadda ka hor waxay soo saareen muslimiinta, waxay soo saareen ay dhaheen lacala McDonaldka marka cuntada lagu sameynayo.
Geedkan platka oo la saaro saxankan, macnaha sufridan geedan la saarayo oo hilibka lagu dubayo. Waxay dhaheen aan kala hala kala soocay keeneen, muslimiin soo jeediyeen. Waa hilib doofaar meel lagu gubay, haddana in tiraahdi mid oo xalaalaan saara oo doofaarka hilibkiisa meesha dhacaankiyaa qaasiisay. Marka waxay keeneen propose, waxay la yimideen way dhahayaan aan kala soocno oo mid gooniya ha loo sameeyo. Naagta waa xanaaqday, waxay tiri idinkaa timideen, waa inaad qaadataan dhaqanka soo yahay. Maaha annaga inaan idinka idinku daysano, laakiin idinkaa waxaa idinka rabaa inaa annaga nagu daysataan. Systemka noocaas wuxuu u jeeda marka tii ay noqonaya assimilation, maogtahay, tii South Africa tii lagu heli jiray tii u ekaanayda aniga tayda fiican markay u hadasho. Marka iyada naftigeeda integrationkii sidii la rabay uma shaqayn Yurub. Sida mataqaana uma rabay. Marka wadajirka waa joogaa, dhinacaana waa iska fiican yahay, waa la shaqaysanaa, waa joognaa, waa ku dhex jirnaa, waa la fadhiisanaa, waa la shaqaysanaa, xisaabtaan kula jirnaa, waa ka. Laakiin sidii la rabay oo micnaha la rabay inuu u shaqeeyo integrationka Yurub uma shaqeyn weli.
Waayahay, waxaan rabaa marka ku dhowaad 10 sano ayaa hadda adiga siyaasadda matalaad doorasho oo sax ah oo laba jeer ah aada kusoo gashay golaha deegaanka ee magaalada Budo ee dalka Norway. Haddana waxaad diyaar u tahay Sebtembar 9-keeda sanadkan in markii saddexaad inaad doorasho gasho oo aada mar kale fiiriso awooddaada iyo si aad kusoo bixi karto. 8-dii sano oo labadii jeeroo hore aad doorashada soo martay, bal wax caqabad ah oo aada la kulantay ma jireen? Maxaase idin qabsoomay oo aada soo kordhiseen ama aada bedesheen oo Soomaalida u dan ah?
Ha, waa su-aal fiican waaye, midda meesha taalana waaye. Waxaa waaye horta annaga waxaan u tagnay marka hore waxay ahayd mogta annaga xuquuqda aan leenahay, waxa annaga aan rabno, waxa naga maqan, interestigeena inaan meesha geyno, maadaama meesha golaha iskugu yimaadeen ay tahay qolo walba ay plan wadata iyo mataqaanaa qorshay wataan. Annaga keena inuu ka marnaan inaan mataqaana sameyno. Ilmaha meesha geynay, ilmaheena iyo annaga naftigeena guri kuma haysano. Ilmaha iskoolada noo aado, micnaha isheeg, ilmaha waxay aadaan mataqaana xanaanada carruurta aadaan waka. Marka waxaas dhan waxaan u baahannahay inaan macnaha ii sheeg inaan sameyn. Marka xagga markaan tegay dadku wacyigelinaan sameyn, shiraraan qabanaynay. Shirarka aan qabanay dadka waa ku wacyigelinaynay oo waxaan u sheegaynay waxa xuquuq ay u leeyihiin, xuquuqda aan leenahay iyo in laysku kaashado xuquuqda aan leenahay. Awal waxay ahayd mogtahay waa dadku waa kala daadsanaayeen, mana ogeyn xataa naftigeeda faa'iidada ay leedahay doorashada. Dadka ma coday jirin, dadka cod ma diiban. Codkaasna waxaa waaye adigu hal xabo waxaa waaye oo haddii adiga aad rabto oo meesha adiga aad rabto dantaada ku dhacdo waay. Haddii aad ka jiifato waxaa laga yaabaa hal cod oo kii adiga cod cadow kugu ahaa oo micnaha systemkiisa oo micnaha ii sheegeen ya systemkiisa mataqaana ku micnaha ii sheegeen inaad cod siiso. Marka qofka marka dadka waxaan ku wacyigelinay inay soo baxaan maalinta codeynta, ay yimaadiin, ay codeeyaan. Waa shaqeeyeen, runtii aaday u shaqeeyeen, siyaasaddana waxbay ka fahmeen, waana ku guuleysanay. Iskuulladana waxbaan ka qabanay iyo guryahaas iyaba. Hadda balaanka ugu weyn oo hadda aan rabno doorashadan campaignka ugu jirno waxay tahay guryaha xaggiisa, waayo annaga guryo ma gadano oo waa kaariro baan ka cararnaa, guryo ma gadano, waa ijaaranaa. Laakiin marka guryahaas annaga aan ijaaranayno, marka waxaa rabaa pricekooda in naloo jebiyo, degmada inay dhistaan rabnaa. Maahina ma aha dadka ganacsatada waaweyna ay guryaha dhisaayo inay guryaha inta dhisaan ay nooga kireeyaan qaali. Degmadaa laga rabaa inay guriga dhisto, hadday dhistana wax oo micnaha price qiimo leh oo micnaha qiimo jabana inooga kiraydo. Waxaa jirta qaladaadka hadda arkeyna, waxaa kamid a family guri la dejiyey, qoysaa guri la dejiyey iyagoo ah afar cunug iyo hooyadood iyo aabi hooyo iyo afar cunug iyagoo la dejiyey. Laba qol ilmaha, laba qol jiifanaya, laba qol jiifanaya iyo hooyada aabahaas, saddex qol iyo fadhigii iyo waxa waa kan. Ilmihii hadda marka shanay noqdeen, for example lixay noqdeen. Weli waxaa laga yaabaa inuu ku jiro gurigii shalay oo la dejiyey markii afarta ahaayeen. Waxyaalahan ka qaylinay ahayd kamid ahayd. Marka guriga waa in laga bedelaa isla markaa.
Marka familka oo balaarto.
Hadduu family balballaarto waa in gurigii mataqaana oo la sameeyaa oo mataqaana la sameeya. Marka taas hadda midda aan ku jirno oon ku laaminayno waaye guryaha inay dhistaan. Awal degmada waxay siinaydaa markii xisbiga shaqa ay xisbiga la yiraahdo garabka midig oo hadda ka hor 2 sano hore oo soo joogay, wuxuu sabab waxay ahayd in guryaha kommunka degmada macnaha gobolka uu dhisaayo inuu intu joojiyo dad maalqabeenaha inuu siiyey guryo inay dhisaan iyaga ee kuwooda laga kireeyey. Marka Kooda in laga kireeyo. Marka waxaa waaye kuwaasoo ku naas nuujinaa, mogtahay. Marka hadda annaga midaan rabno waxay tahay, haddana aan wadno waxay tahay in kommunka uu guryaha dhiso, iyonan u ogolayn qolooyinka guryaha ka ribxayo, faa'iida ka raadinayo inay dhisaan. Kommunka Degmada waa kommunka waxaan dhahnaa degmada dhahnaa kommunka.
Waa degmada.
Marka olahaas aan wadnaa, hadda ka horna waa wadno, waana sii wadaynaa ilaa aan ka gaarno meesheena doorashada. Haddana xisbigan aad iyo aad dadku waa ku baraarugeen. Waa xisbi yar, wuxuu la aasaasay 2007-dii. Shaqo fiicanna wuu qabtay. Hadda baarlamaanka weyn oo Norway, mataqaan Stortinga ay dhahaan, waxaa jirto doorashada hadda dhacday 2 sano ka hor, in markaas doorashada hore 2 sano ka hor waxaa hal ninaa fadhi jiray, hal qofaa baarlamaanka lagu lahaa. Doorashadii markay dhacdana todoba ku zaa'idtay, hadda sideedoo marow hayaa. Hadda kan annaga aana ku joogno waxaan rajaynaynaa inuu noqdo degmadana aan u badanno. Haddaan heli weyno mataqaana ordførerka waxaa mataqaana mayorka. Haddaan mayorka heli weyno, viceka inaan helno waa kan ku-xigeenkiisa mataqaana, ku-xigeenka inaan helno waa.
Marka rajadaas haadan ku jirto.
Rajada aada ugu jirtaa oon isku dhiirigelinin naftigeeda.
Soomaali ahaan.
Soomaali ahaan ah. Weli kaliya Soomaali kuma noqonay. Hadda waxaa jirto bacdama hadda aniga aan u coleynayo, hadda macallimiinta iskoolada igala shaqeeya midda kale qaar badan aan aqaano waxaa jiro macallimiintana waa wargeliyo, macnaha iskoolada igala shaqeeya naftigooda qaar badan waxaa jiro, Ethiopian ha noqdo, Eritrean ha noqdo, macnaha ii sheeg Sudan ha noqdo, Ilaahay kula dadka ajnabiga dhan iyaga naftigooda waa wacyigelina naftigooda si iyaga naftigooda ay codeeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa doorashadan inay noqoto mid aan guulaysano oo danahayna policyga aan wadno inaan afushano.
Waayahay. Marka waxaa jira waxyaabo ay dadka ay ka cabanayaan ajnabiga ah oo Yurub soo galay oo Soomaalida adinkuna aad kamid tihiin. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah in caruurtii laga qaato, mararka qaar dowladdii ay ka qaadanayso, iyadoo lagu soo eedeynayo waalidiintii inay mas-uuliyadda qaadi waayeen iyo sababo kale. Arrimahaas oo kale markaa aragtaan idinkoo golihii deegaanka ku matalayo dadkii oo dadkii ay doorteen, madaxdii ay doorteen adinka aad tihiin, arrintaas oo kale sidee u gashaan?
Wallahi waxaa waaye asin iyadana su-aal muhiim waaye. Waa jirtaa, Norway waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay waddanka ilmo qaadashada ugu badan, aada u badan yahay. Hadda anaga intaan joognay laba meela laga qaaday, kow meelaan ku oranay, meel laba ahayd, laba jeera nagala qaaday. Marka hadda laakiin waxaad moodaa awalow dardar lahaa oo zaid loo qaadi jiray, laakiin hadda waagaan dambe waxaad moodaa qaylo dhaan waa la sameeyey. Xataa dad Norwegia qolooyinkan oo macnaha human rightska waxay dhahaan, macnaha usheegay, macnaha xuquuqda biniaadamaha u doodo, iyo kuwo kaloo volunteer ah laftigooda ayaa ka qayliyey waxyaalahan waalida ah. Markii hadda waxaa loo ogaadayba qolooyinkan ka shaqeeyo waxaan la yihahdo barnevernka, qolooyinka la yihahdo macnaha child careka, anaga barnevern aan dhahnaa xaggeena, macnaha dhowridda carruurta. Barnevernka qolooyinka ka shaqeeyo naftigooda inay aqoontooda yar tahay oo cunugan la qaadayo, waalidkiis laga qaadayo, inay tahay deg deg, micnaha oo iyadoo loo hubsan, waalidka wakti la siinin, si fiican arrintan loo dhexgelin inay qaadaan ay arrin. Baaritaan hadda anaga ku sameyn, anaga hadda ma sameyn baxthi, laakiin dad badan oo Norwegia oo qolooyinkan macnaha volunteerka ah oo u doodo mataqaana xuquuqda aadamaha qaarkood hadda raadiya waxay keeneen in dadkan aqoontooda ay gaaban tahay, qolooyinka u shaqeeya barnevernka, qolooyinkan macnaha ilmaha dhowro. Marka annaga hadda markii nagala qaaday waxaan qabi karnaa inaan avocado u qabano, avocataan qabanaynaa dadka, xataa naftigeeda lacagaan iska soo qaadaynaa haddii macnaha qofkii waxba waa u gurmanaynaa, lacagaan aruurinaynaa. Lacagta markii la aruuriyo avocaataan ku qabanaynaa, avocaatiya tegaayo, doodaayo. Hadda ka hor qolo nagala qaaday waxaa jirtay waqti hore, adiga dhowr iyo toban sano ka hor eed aan nagala qaaday ilmo, nagala qaaday saddex caruura. Waa ka daba orodnay, waa ka daba qaylinay, waa u midownay, maxaan ku rahda, avocaataan qabanay. Avocaatihii dadoo wareysi, dadka wareysiga la yeeshaan kamid ah aniga, maadaama iskoolka macallin aan u ahay, ardadana macallin aan u ahaa, dadka la warsaday aniga nin odaya oo micnaha dadka noogu da-da weyn meesha magaalada joogo iyo aniga labadan la warsanay oo laleeyahay looga warramay ilmaha mataqaana ay waalidka say ku ahayn, ma ilmaha waalidku ilmuhu ma si qaldanay ula dhaqmi jireen, ay u kori jireen, mase waalidku ilmaha, bal nooga warrama. Anigu waxaan u sheegay waalidka inuu ahaa, waalidka inuu ilmihiisa dhowrnaa, ilmahaana gelinka shanta maalin oo iskuullada la aadayo iskuullada aadaan, labadan gelinoo micnaa labadan maalin oo weekendigana inay dugsiga malcamada dugsiga ay yimaadiin, ay macnaha isha qur-aanka bartaan. Marka aabbe iyo hooyo isku duuban Oo ubadkooda u diyaara oo micnaha ubadkooda xanaanaysanayay ayaan aniga arkayay. Marka aniga shock ay ugu noqotaan dhahay runtii markii aan macnaha arkay in macnaha ciddaas cilmiya laga qaaday, waayo cidda waxay ahaayaan dhahay cidda macnaha aad iyo aad ilmahooda u daryeelo. Marka waxaan aragna waxay tahay baxhigaas la sameeyaan raacina oo ah in aqoonta la sheegayo qolooyinkaas ay leeyihiin inay aqoontooda yar tahay. Qaar kalena waa lagu xantaa oo meelaha waa la xantaa, Soomaalida way xantaan iyo ajnabiga waa xantaan. Waxay ku leeyihiin haddaynan ilmo qaadin shaqadoodii weynayaan, ma fahmayda? Marka waxaa waaye business ay ka dhigeen meesha mogtahay. Ha, marka dadna saasay ku doodaan mataqaana naftigeeda.
Waaya, marka siyaasadda ka hor waxaan la soconnaa inaad macallin ka soo noqotay dugsiyada waxbarashada, adigoo wakti in muddo ahna ka shaqeynaya arrimahaas. Marka Axmed Hadaafow, waxaa nooga sheekeysaa bal ixtiraam intee la-eg ayuu helayaa qofka soo galootiga ah markuu gaaro darajada heer macalinimo oona wax u dhigayo waalidiintii Norwegianka caruurtoodii iyo kuwa ajnabiga labadaba wax barayo? Bulshada dhexdeeda qof sidee ah ayuu ixtiraam uga helaa?
Waa runtaa, waa runtaa. Waxaa waaye ixtiraam waa helaa, waayo macnaha qofka waxa waaye waxa la isku qiimeeyaa waxay tahayba qualificationka qofka uu leeyahay. Aniga waddankaas markaan tegey 1998 kaan galay. Markaan tegey waxaan arkay haddii la rabo inaan waddankaas ku noolaado in habka iyo systemka waddanka uu leeyahay inaad la qabsato. Micnaheeda waxay tahay qof aan lahayn qualification ama takhasus cilmi oo bartay lahayn, macnaha waxaa waaye waxba kama ahaanayo. Marka waxaan isku dayey oo xoogga saaray si aan macallin u noqdo. Intaa markaan tegay horta marka hore alle micnaha ii sheegaan translator aan ka noqday oo aan u tarjumi jiray booliiska iyo mataqaan dadka interviewga laga qaadayo, wali dadka keensanayo, waalidiinta aadayo isbitaalada ilmaha u wadaayo kale. Intaan markaan kaamka ku jirnay qolooyinkaas u tarjumi jiray. Marka iskuulka markaan oon ilmaha la shaqaynayey oo ilmaha aan afka ka caawinayey oo micnaha ii sheegay iskuulka ka caawinayay, ayaa hadda waxay u dhalatay marka iskuulkaasba inaan mihnad ka dhigto oo macalinimo, macalinta hadda aan la joogo inaan mataqaanaa ka mid noqdo. Markaas aan shaqaynayey oo aan iskuullada ka shaqaynayay, ilmaha caawinayey, casharada ka caawinayey oo micnaha aan joogay, waxaan arkayay markii lacag laga qoray, markii lacagtii mishaarka iisoo dhaco waxaa laysoo diri jiray lønnsløp. Waxa la dhahan qabnaa geed macnaha isa rasiidka lasoo diraayo markii lacag lagu soo diro, loonka ijaarka salaryga marka lagu soo diro, warqada ka daba imaanaydo oo micnaynaydo inta lacagtaadi ahayd, brutto iyo dhexeen mataqaana iyo netto dhahan, intuu lacagta guud ahaan ay ahayd marka laga jaray cashuura laga qaada, cashuurta laga jaray, marka caymisaa jiro, caymiska laga jaray, lacagtaadi intaa kuu hartay kan. Marka tii tole waxay ka soo dhigi jireen "Lærer uten godkjent utdanning", macallin aan aqoon u lahayn shaqada ya ufaglært lærer marna kusoo qori jirin. Ufaglært waxaa waaye macallin aan baran macalinimadan uu ku shaqeeyo. Horta aaday u gubtay mogta, way dhibtay mogta ogaabeeda asna geeda nafteeda gaab waay in lagu gudbi karo inaan isku dayo. Marka waxaan yeelay xooggaan saaray. Waxaa jiro imtixaan, waxaa jiro la galo la yirahdo Bergen test, oo micnaha qofka raba jaamacad inuu aado oo shahaado haysto wuxuu maraa imtixaankaasuu maraa. Imtixaankaas micnaheedu wuxuu ku ogolaanaa in mataqaanaa luqadaada oo miisaam ah, luqadaas haddaa ka jawaabto akhrida, micnaheedu xataa qof macnaha wax ka fahamsan luqadda Norwejiga saas marka waa aadi kartaa jaamacadda. Luqadaasaa xoogga saaray, akhriye akhriye, buug badan akhriye, buugaan ka dalbad akhriye akhriye, imtixaankaa laga qaaday, imtixaankaan ku guuleystay. Imtixaanka markaan ku guuleystay ayaan kadib soo codsaday jaamacaddan hadda magaaladan deganahay Buuda 2004-tii. 2004-tii aan bilaabay bachelor iyo history ah, bachelor history ah. Kaasaan dhiganayay 3 sano. Bachelorka markaan dhameeyey kadibna waxaan ku xijiyey 2 sano oo pedagogy, macnaha pedagogiga dhahna pedagogy oo ah mataqaanaa habkan adiga waxaa bartay mihnadaadan sida aad ugu shaqay lahayd oo maadadan sameynay tanoo 2 sano ah. Marka isku dar total waxay ahayd 5 sano oo micnaha ay u qaatay. Marka hadda waxay noqotay marka shahaado oo laba shahaado oo bachelor ah, tan bachelor, tan bachelor. Marka hadda naftigeeda gaalada marka waxay ku fiican yihiin hadda waddankaas aan ku arko waxay tahay qofka macalinka markuu yahay marka shahaada markaan soo dhameeyey waa keenay, markaan keenay godkjent aan lahay.
Marka hadda Lärare waxaan ahay macallimiinta ka mid ah, mogtahay.
Si fiican.
Marka soo dhigmaan Lärare adjunkt kusoo qorayaan, adjunkt Lärare, adjunkt Lärare micnaheedu Lärare la aqoonsan yahay, ma fahmayda?
Si fiican.
Marka naftigeeda aad iyo aad ilaha ma hadda iskale, mataqaanaa.
Marxaladii hore kasoo gudub.
Kasoo gudubay, laakiin waxaa la yidhi kii isku dayo qof kasto. Annaga badanaa mataqaana qof muslimna haddana Soomaaliyana kuma jirtaba. Annaga koraan jecelnahay, ma nihin dad hoostoo liito, mogtahay. In fact Afrikaanka waa ka duwannahay, waa lagu sheegay, waxaa la yidhaha Soomaalida waxaa waay weligeedan hay. Marka alxamdulilah, marka saasay noqotay. Hadda marka iskoolada markaad joogto, waxaa faa'iidaha waxay tahay macalinka waxaa loo ogol yahay inuu aqoontiisa korursado. Micnaha adoo shaqaynaydo ayaa waxaa yeelaydaa aad rabtaa inaad kor u qaaddo maada aqoontaada, koorsa ka soo baxaydaa jaamacadda codsane. Kadibna waxaa waaye iskoolka u sheegay, macnaha ay sheegay, macnaha maamulka iskoolka aad leedahay, waxaan rabaa sanadkan wax barto. Percentage-ka aad leedahay ayaa wax lagaa goynaya, iska yaraynaysaa. Haddii 100% inay ahayd shaqadaada, waxaa ka dhigi kartaa mataqaanaa 40 ama 50 aa ka dhigaydaa, fahamti? Waa u diyaar garoobi adiga. Marka hal sano waxbaa baranay, haddana waa kusoo noqonay, kadib haddana shaqadaadii aad sii kororsanay. Marka waxay tahay xagga intaad joogto dhan ba wax baro waay. Marka hadda masteraan bilaabay mar dhaxanaanahaas oo adiga aan 19-kii meelahaas aan bilaabay, wixii anoo wado shaqadana ugu badan tahay oo wax kale ugu yihiin. Kadib waxaa waaye waa dhamaystiri waaye. Markaan odi koronaha markuu yimid ee aad igu adkaatay. Master qabyaha aado aan marka hayaa naftigiisa oo micnaha saas. Marka middaa su-aashaada ahayd, marka qadarin intee la eg ay leedahay, aadaa lagu qadarinaa. Ma waxa qofkan dadka qof wax bartay ee ku arkaan inaa taqaano, oh, iyakana ay aaminsan yihiin waxbarashada, respect yaa hele. Respect yaa hele, waa lagu ixtiraamaa, waa lagu wanaajinaa, hadalkaaga la dhegeysanaa, respect ay noqonaysaa. Marka aad iyo aad very very respectful waay.
Waayahay, markaan kusoo noqono gudaha Soomaaliya, dalkeena Soomaaliyeed, waxaad tahay siyaasi Soomaaliyeed kana mid ah aqoon-yahanada dalka in muddo ah ka maqnaa oo haddana soo noqday, mar labaad indhaha saaray magaalada caasimadda ahayd ee Muqdisho iyo gobollada qaarkoodna soo indha indheeyey. Marka hore aragtidii aad ka haysatay magaalada iyo marxaladii aad ku ogeeday dalka, wax isbedela ma kuu muuqdaan Soomaaliya horumar ahaan iyo dowlad ahaanba?
Aad iyo aad, aad iyo aad isbeddel ayaa muuqda. Horta aniga waddanka waa imaadaa mar walba. Sanad walbo aniga fasaxayga intaan aadaa, meel kale ma ii bixi maydo, Soomaaliya ayuu bixiydo. Aniga mataqaanaa meesha meel kale ma ka doorto. Marka sanad walba waa imaadaa. Sanadkaan imaadaba sanadka kale, sanadkaanba kii kaleu ka fiican yahay, kaan tegayba kii kaleu ka fiican yahay. Aad iyo aad hadda sanadkan waxaan ku ammaanaa waxay tahay aad iyo aad amniga aad iyo aad excellent, amniga aad iyo aad aan mataqaanaa aan ula dhacay oo amni fiicana jiro oo macnaha ii sheeg. Alxamdulilah, ilaahayna hanoo sii kordhiyo oo noo sii mataqaanaa hanoo sii badiyo. Laakiin waxaa waaye wax badan aan dareemay oo mataqaanaa oo qurux badan. Waxaan dareemaha oo kale inay Soomaaliya soo kobceydo, soo kobcooydo oo micnaha kasoo kabanaydo burburkii inay kasoo kabanaydo, dadkuna aad iyo aad ay baahi u qabaan waddankooda kaliya, laakiin ay ka maqan yahay amni. Amni hadday heli lahaayeen, dadku la soo geli lahaayeen. Marka amniga muhiimad waay, muhiim weyn waay. Waxaana jeclaan lahaa weli cad xukuumadda naftigeeda inay sii kordhido amniga inay sii hanato, waayo dadka dhan waxay sugu hayaan dibadaha jooga, kulli waxay sugu hayaan waddanku amni noqdo. Haddii amni noqdo, nin walba boorsiisa soo xiranaa, ilmihiisana waa soo wadaa, waddanka waa maalgashanaa, waddanka waa sameynaa. Hadda waa kana maalgashi kama maqna waddanka naftigiisa. Dadka hadda waxaa waye qurba joogta oo yimideen waddanka, qof walba mihnadii ou lahaa iyo wixii aqoonahay ou lahaa, xirfadou lahaa ayuu waddanka la yimid. Qaarkood harqaanlayaal ay noqdeen, qaarkood macnaha supermarket ay fureen, qaarkood sameeyeen, qaar dhakhaatiirtu waxay fureen mataqaanaa ayada waa kana meel fureen dhakhaatiir. Marka kulli markii laysku daro waxay tahay waa dad waddan ka caayo dadkan rabaan. Marka amniga xoogaa ka xumay Soomaaliya. Marka amniga ha noo tooso insha Allahu tacala. Ilahi noo ka barya anaka inuu noo tooso.
Waayahay, marka qurba joogta doorka ay ka qaadan karaan horumarka iyo dowladnimada waddanka ka socoto maxaa ka mid ah, adoo soo koobaya?
Waa alxamdulilah, waxaa waaye qurba joogta wax badan ay ka qaban karaan. Waxay tahay dadka dibadda aaday ee dibadaha tegey maaha iskama joogin, waxaa waa dad micnaha muddo meel taagnaa, wax uunay soo kororsadeen. Maaha qof oo micnaha waxbana aan kasoo faa'iidaysan dibadda. Waxbay soo faa'iidaysteen qurba joogta. Marka markay yimaadeen, waxyaalihii ay soo faa'iidaysteen qeybihii inay la yimaadaan mataqaanaa waddankoodii, ee waddankoodii maal ku maalgashtaan, Oo mataqaanaa ugu faa'iidaan waddankooda, hadday noqoto qolooyinka aqoon ahaan sheeg jaamacado ka baxay oo macnaha maadooyin bartay, wixii inay la yimaadeen waddankooda oo mataqaanaa waddankooda ku kaalmeeyaan. Marka waa muhiim mataqaanaa. Marka qurba joogta wax weyna ka qaban kartaa waddanka ka qaban kartaa, laakiin waxaa dhan waxaa ka horeeya waxay tahay amniga. Haddii amni la sugo, waxaan hubaa in mataqaanaa la imaanayo qof walba xirfadda oo wado, aqliga oo wado, programka oo haysto, waxyaalaha uu dareemayo kulli intuu la yimaado in mataqaanaa in isheeg oo waddanka la maalgeli doono oo mataqaanaa waddanka la halgeli doono, waddankeenuna markaas aan u xirxiranayno. Waddankeena waa rich, waddan rich ah waaye. Waxaa waaye national resource badan uu leeyahay. Anaga marka hadda anaga waxaan ku haystaa waddamadan Yurub hadda naftigeeda walaalaheen oo macnaha oo anaga donorska oo nala joogo, annaga oo xalana degan naftigooda, waxaan wax yar anigaan ku eedeynaa waxay tahay annaga waxaan leenahay anaga manihin faqri manihin. Maahana mar kasta inaan aniga mataqaanaa aan ku noolaano mataqaanaa waxay ahayd mucaawino, inaan gacanteena ina saan ahaato, mucaawinana la siiyo mar walbo. No, maaha. Annaga khayraadna qabnaa, khayraadkeenana hanagula sameeyo, macnaha ii sheeg hanaloo maareeyo khayraadkeena, dhulka iyo beeraha iyo badda hanaloo maalgeliyo.
La maalgeliyaa.
Marka iyaku maaha laftigeeda aniga in anagana siiyaan kaliya macnaha budgetka dowladlaha sanadlaha inay naga kabaan, inay noo keenaan MCH, inay wax noo keenaan. Mataqaanaa maalahaas MCH Kaaraan ku yaalaan booqday, anoo rabay inaan information fiican ka ogaado. Wiilka joogaan la kulmay oo macnaha mudiirka meesha ka ah, aad iyo aad i fiican iisoo dhaweeyey. Meesha lagu soo dhaweeyey, weydiiyey, ka sheekaystanay. Hooyooyin meesha imaanaya buskut loo qaybinaa, hooyada mataqaana uurka laha la miisaama, cunug yarka ay wadataa miisaan la saaraa, waxbaa la sameynaa. Kaas it's not enough. Saas kaliya maaha. Annaga midaan rabno taas weligaa Allaha hayga dhamaan waayo, hayga dhamaanin waayo. No, waxaa la rabaa khayraadka annaga aan leenahay in investment noogu sameeyo, Yurubiyaanka inay naga caawiyaan, mataqaanaa beeraha naga caawiyaan, dadka dib loogu celiyo beerahooda, cagaf cagafa keenaan, kalluunkan tirada badan leh oo badayna ku jirana iyo khayraad kalluun kaliya maayna, khayraad badanaa ku jira, khayraadkaas inay meel noo geeyaan, wadankooda hana siiya, in annaga business ka samaysano oo micnaha dadkeena aqoon micnaha businesska ah inay inta kalluunkeena annaga aan qaadno aan gey karno wadankooda, trade relationship hana siiyaano aan ku raacno. Maaha kaliya annaga inay maalin walba mataqaanaa budgetka naga kabaan iyo mataqaanaa, no.
Marka waxaa leedahay taasaa dhaqaalehena aad dib usoo kabi karta.
Taasaa dhaqaaleena dib usoo kabayo. Waxaan uga baxayno annaga maxay tahay? Khayraadkeena ku baahi baxnaa maahina annaga wax nala siiyo kuma baahi baxno. Weligeen saana ahaanaynaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in iyaka naftigooda xukuumadda naftigeeda inay la sheekeystaan, ay u tagaan dadkan walaalaheen, macnaha dadkan saaxiibada aan nahay, macnaha donorska la yihahdo, ya Friends of Somalia, inta u tagaan iyakana inay geeyaan oo macnaha arrintaa hor dhigaan, ay dhahaan: "Annagu waxaan u baahannahay khayraadkeenna in aad naga maalgelidaan, noo maalgeliya khayraadkeena, noo saara. Maaha anaga kaliya inaan siisaan mataqaanaa caawin, macnaa intaasoo dollar. Dowlad hebel waxay dhiibtay intaasay dhiibtay, Norway waxay dhiibtay intaasay dhiibtay, United States waxay dhiibtay." No, taas lagu baahi bixi ma. Waxaan ku baahi bixi karnaa khayraadkeena naloo maareeyo oo naloo soo saaro. Markii naloo soo saarona weli caada inaa adiga aqaato. Aniga cambahayna iyo mooskeyna iyo qajaarkeyna kulli waxaa rabaa inay Yurub naga qaataan, inay naga qaataan. Waddankooda u baahan tahay. Markaas waxaan helaynaa business, lacag currency helaynaa oo micnaha ii sheegay hard currency ah. Marka waa ka dhinacaasaa laga rabaa anaga aan ku baabixaynaa. Maahina maaha Yurubka inay naga caawiyaan mataqan westernka, maaha kaliya inay budgetka anaga gacanta noo taagaan weliga anaga saan aan ahaano.
Waa tala fiican. Waaya marka bal gabagabadii maxaad fariin u diraysaa ummadda Soomaaliyeed iyo talooyin maxaad ugu soo gudbinaysaa bulsho weyntana daawanaysa?
Aad iyo aad horta waa salaaman yihiin Soomaalida, dad qiimo badan waayo, aad iyo aad sharaf badan waayo. Ummadda Soomaalida aan ka dhalanay, Ilaahay duu ku roon yahay, waa dad qiimo badan. Aniga waxaan leenahay waddankeena annaga aan u midowno. Waddankeena aan u midowno, khilaafka ha yaraado, waddankeena u midowno. Marxalad adagan marooheynaa, waa aragtay waddankeena burburo galay, 30 iyo dhowr sano aan macnaha aan kala ordaynaa. Marka in aan waddankeena u midowno oo qof kasta uu ku fekero, inuu ku fekerin danta asaga uu leeyahay interestigiisa, laakiin uu ku fekero dalka danta dadka ay leeyihiin. Dalkeena maxaa dan u ah aan ka fekerno, aan u midowno dalkeena saa u horumarsan lahayn. Aniga waxaan hubaa haddii Soomaalida isku raacdo, taasaaba micnaha laga yaaba inay dhicin mugta, markii biniaadamka wax israaca kulligiis waa la waayay, laakiin hadday dhici lahayd in Soomaalida dhan israacaan, waddankeena waxuu ahaa lahaa waddan qani uu ahaa lahaa. Marka qofku yuunu ku fekerin Soomaaliga, waxaan dhihi lahaa yuu ku fekerin inuu asaga isku tashto asaga kaliya, selfishness, in asaga kaliya micnaha inuu ku fekero adiga wax lahaaw ama adiga wax yeelo inuu ku fekerin, balse uu ku fekero Soomaaliya dhan maxaan wada lahaanaa, waddankeennu muxuu ku horumaraa, fikirka noocaa inuu ahaado waay.
Danta guud la fiiriyo.
Danta guud la fiiriyo. Marka saas markay dhacdo oo danta guud la fiiriyo, kulligayna aan u milowno waddanka xoolihiisa. Midda kale, waxyaalahan oo naftigeeda micnaha ay sheegeen, qof kastoo meel mas-uul ka ahna inuu mas-uuliyaddiisa muujiyo oo inuu muujiyo, waayo mas-uuliyadda beri Alla waa su-aala, micnaha caza wajalla berito Ilahi waa su-aalaha waxaa micnaha ay sheegay berito. Marka waxaan dhihi lahaa qof kastoo meel mas-uul ka ahna mas-uuliyadnimada kasoo muuqo, iskana ilaali waxyaalahan uu dhibsanayo oo kale, corruptionka oo kale. Hadda waxyaalahan mataqaanaa ii sheego sharci darrada ah, sharci jabiska ah, kulligeen aan ka fogaano. Marka waxaan rajeynaa haddii Soomaaliya saas u fidowdo, daacad la wada ahaado, ya waa alxamdulilah, Ilahayna aan tala saarano, waa liibaanayna insha Allahu tacaala.
Waayahay, aada iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan uga hadlayna xaaladda qurbo joogta, khaasatanna oo marti oo inoogu ahaa siyaasiga Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Axmed Macalin Xasan Hadaafow, ahna macalin wax ka soo dhigay iskuulaadka dalka Norway, kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Norway ka shaqeeya. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkiina intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan tan iyo markaan dib u kulmi doono, annaga iyo guud ahaan bahda farsamada iyo kaamirooyinka SNTV oo isku duuban ba idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa waaye wax badan aan dareemay oo mataqaanaa oo qurux badan. Waxaan dareemaha oo kale inay Soomaaliya soo kobcooydo oo micnaha kasoo kabanaydo burburkii inay kasoo kabanaydo, dadkuna aad iyo aad ay baahi u qabaan waddankooda kaliya, laakiin ka maqan yahay amni. Amni hadday heli lahaayeen, dadku la soo geli lahaayeen. Marka amniga muhiimad waay, muhiim weyn waay. Waxaana jeclaan lahaa weli cada xukuumadda naftigeeda inay sii kordhido amniga inay sii hanato, waayo dadka dhan waxay sugu hayaan dibadaha jooga, kulli waxay sugu hayaan waddanku amni noqdo. Haddii amni noqdo, nin walba boorsiisa soo xiranaa, ilmihiisana waa soo wadaa, waddanka waa maalgashanaa, waddanka waa sameynaa. Hadda waa kana maalgashi kama maqna waddanka naftigiisa. Dadka hadda waxaa waye qurba joogta oo yimideen waddanka, qof walba mihnadii ou lahaa iyo wixii aqoonahay ou lahaa, xirfadou lahaa ayuu waddanka la yimid. Qaarkood harqaanlayaal ay noqdeen, qaarkood macnaha supermarket ay fureen, qaarkood sameeyeen, qaar dhakhaatiirtu waxay fureen mataqaanaa ayada waa kana meel fureen dhakhaatiir. Marka kulli markii laysku daro waxay tahay waa dad waddan kacaayo dadkan rabaan. Marka amniga xoogaa ka xumay Soomaaliya. Marka amniga ha noo tooso insha Allahu tacala. Ilahi noo ka barya inuu noo tooso.
Waayahay, marka qurba joogta doorka ay ka qaadan karaan horumarka iyo dowladnimada waddanka ka socoto maxaa ka mid ah, adoo soo koobaya?
Waa alxamdulilah, waxaa waaye qurba joogta wax badan ay ka qaban karaan. Waxay tahay dadka dibadda aaday ee dibadaha tegey maaha iskama joogin, waxaa waa dad micnaha muddo meel taagnaa, wax uunay soo kororsadeen. Maaha qof oo micnaha waxbana aan kasoo faa'iidaysan dibadda. Waxbay soo faa'iidaysteen qurba joogta. Marka markay yimaadeen, waxyaalihii ay soo faa'iidaysteen qeybihii inay la yimaadaan mataqaanaa waddankoodii, ay waddankoodii maal ku maalgashtaan oo mataqaanaa ugu faa'iidaan waddankoodii. Hadday noqoto qolooyinka aqoon ahaan sheega jaamacado ka baxay oo macnaha maadooyin bartay, wixii inay la yimaadeen waddankooda oo mataqaanaa waddankooda ku kaalmeeyaan. Marka waa muhiim mataqaanaa. Marka qurba joogta wax weyna ka qaban kartaa waddanka ka qaban kartaa, laakiin waxaa dhan waxaa ka horeeya waxay tahay amniga. Haddii amni la sugo, waxaan hubaa in mataqaanaa la imaanayo qof walba xirfadda oo wado, aqliga oo wado, programka oo haysto, waxyaalaha uu dareemayo kulli intuu la yimaado in mataqaanaa in isheeg oo waddanka la maalgeli doono oo mataqaanaa waddanka la halgeli doono, waddankeenuna markaas aan u xirxiranayno. Waddankeena waa rich, waddan rich ah waaye. Waxaa waaye national resource badan uu leeyahay. Anaga marka hadda anaga waxaan ku haystaa waddamadan Yurub hadda naftigeeda, walaalaheen oo macnaha oo anaga donorska oo nala joogo, annaga oo xalana degan naftigooda, waxaan wax yar anigaan ku eedeynaa waxay tahay anaga waxaan leenahay anaga manihin faqri manihin. Maahana mar kasta inaan aniga mataqaanaa aan ku noolaano mataqaanaa waxay eeday mucaawino, inaan gacanteena inaan saan ahaato, mucaawinana la siiyo mar walbo. No, maaha. Anaga khayraadna qabnaa, khayraadkeenana hanagula sameeyo, macnaha ii sheeg hanaloo maareeyo khayraadkeena, dhulka iyo beeraha Iyo badda hanaloo maalgeliyo.
La maalgeliya.
Marka iyaku maaha laftigeeda aniga in anagana siiyaan kaliya macnaha budgetka dowladlaha sanadlaha inay naga kabaan.
Inay noo keenaan MCH, inay wax noo keenaan mataqaanaa. Maalinaas MCH Kaaraan ku yaalaan booqday, anoo rabay inaan information fiican ka ogaado. Wiilka joogaan la kulmay oo micnaha mudiirka meesha ka ah, aad iyo aad i fiican ii soo dhaweeyey. Meesha lagu soo dhaweeyey, weydiiyey, ka sheekaystanay. Hooyooyin meesha imaanaya, buskut loo qaybinaa, hooyada mataqaana uurka laha la miisaama, cunug yarka ay wadataa miisaan la saaraa, waxbaa la sameynaa. Kaas is not enough. Saas kaliya maaha annaga midaan rabno. Taas weligaa Allaha hayga dhamaan waayo, ha iga dhamaanin waayo. No, waxaa la rabaa khayraadka annaga aan leenahay in investment noogu sameeyo, Yurubiyaanka inay naga caawiyaan, mataqaanaa beeraha naga caawiyaan, dadka dib loogu celiyo beerahooda, cagaf cagafa keenaan, kalluunkan tirada badan leh oo baddayna ku jirana iyo khayraad kalluun kaliya maayna, khayraad badana ku jira, khayraadkaas inay meel noo geeyaan, waddankooda hana siiya, in annaga business ka samaysano oo micnaha dadkeena aqoon micnaha businesska ah inay inta kalluunkeena annaga aan qaadno aan gey karno waddankooda, trade relationship hana siiyaano aan ku raacno. Maaha kaliya annaga inay maalin walba mataqaanaa budgetka naga kabaan iyo mataqaanaa, no.
Marka waxaa leedahay taasaa dhaqaalaheena aad dib usoo kabi karta.
Taasaa dhaqaaleena dib usoo kabayo. Waxaan uga baxayno annaga maxay tahay? Khayraadkeena ku baahi baxnaa maahina annaga waxeena la siiyo kuma baahi baxno. Weligeen saana ahaanayna. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in iyaka naftigooda xukuumadda naftigeeda inay la sheekeystaan, ay u tagaan dadkan walaalaheen, macnaha dadkan saaxiibada aan nahay, macnaha donorska la yihahdo, ya Friends of Somalia, inta u tagaan iyakana inay geeyaan oo macnaha arrintan hor dhigaan, ay dhahaan: "Annagu waxaan u baahannahay khayraadkeenna in aad naga maalgelidaan, noo maalgeliya khayraadkeena, noo saara. Maaha annaga kaliya inaan siisaan mataqaanaa caawin, macnaa intaasoo dollar, dowlad hebel waxay dhiibtay intaasay dhiibtay, Norway waxay dhiibtay intaasay dhiibtay, United States waxay dhiibtay." No, taas lagu baahi bixi ma. Waxaan ku baahi bixi karnaa khayraadkeena naloo maareeyo oo naloo soo saaro. Markii naloo soo saarna weli caada inaa adiga aqaato. Aniga cambaheyna iyo mooskeyna iyo qajaarkeyna kulli waxaa rabaa inay Yurub naga qaataan, inay naga qaataan. Waddankooda u baahan tahay. Markaas waxaan helaynaa business, lacag currency helaynaa oo micnaha ii sheegay hard currency ah. Marka waa ka dhinacaasaa laga rabaa anaga aan ku baabixaynaa. Maahina maaha Yurubka inay naga caawiyaan mataqan westernka, maaha kaliya inay budgetka anaga gacanta noo taagaan weliga anaga saan aan ahaano.
Waa tala fiican. Waaya marka bal gabagabadii, maxaad fariin u diraysaa ummadda Soomaaliyeed iyo talooyin maxaad ugu soo gudbinaysaa bulsho weyntana daawanaysa?
Aad iyo aad horta waa salaaman yihiin Soomaalida, dad qiimo badan waayo, aad iyo aad sharaf badan waayo. Ummadda Soomaalida aan ka dhalanay, Ilahay duu ku ron yahay, waa dad qiimo badan. Aniga waxaan leenahay waddankeena annaga aan u midowno. Waddankeena aan u midowno, khilaafka ha yaraado, waddankeena u midowno. Marxalad adagan marowheynaa, waa aragtay waddankeena burburoo galay, 30 iyo dhowr sano aan macnaha aan kala ordaynaa. Marka in aan waddankeena u midowno oo qof kasta uu ku fekero, inuu ku fekerin danta asaga uu leeyahay interestigiisa, laakiin uu ku fekero dalka danta dadka ay leeyihiin. Dalkeena maxaa dan u ah aan ka fekerno, aan u midowno dalkeena saa u horumarsan lahayn. Aniga waxaan hubaa haddii Soomaalida isku raacdo, taasaaba micnaha laga yaaba inay dhicin mugta, biniaadanka wax israaca kulligiis waa la waayay, laakiin hadday dhici lahayd in Soomaalida dhan israacaan, waddankeena waxuu ahaan lahaa waddan qani uu ahaa lahaa. Marka qofki yuunu ku fekerin Soomaaliga, waxaan dhihi lahaa yuu ku fekerin inuu asaga isku tasto asaga kaliya, selfishness, in asaga kaliya micnaha inuu ku fekero adiga wax lahaaw ama adiga wax yeelo inuu ku fekerin, balse uu ku fekero Soomaaliya dhan maxaan wada lahaanaa, waddankeynu muxuu ku horumaraa, fekerka noocaa inuu ahaado waay.
Danta guud la fiiriyo.
Danta guud la fiiriyo. Marka saas markay dhacdo oo danta guud la fiiriyo, kulligeyna aan u milowno waddanka xoolihiisa. Midda kale, waxyaalahan wada naftigeeda micnaha ay sheegeen, qof kastoo meel mas-uul ka ahna inuu mas-uuliyaddiisa muujiyo oo inuu muujiyo, waayo mas-uuliyadda beri Alla waa su-aala, micnaha caza wajalla berito Ilahi waa su-aalaha waxaa micnaha ay sheegay berito. Marka waxaan dhihi lahaa qof kastoo meel mas-uul ka ahna mas-uuliyadnimada kasoo muuqo, iskana ilaali waxyaalahan uu dhibsanayo oo kale, corruptionka oo kale, hadda waxyaalahan mataqaanaa ii sheego sharci darrada ah, sharci jabiska ah, kulligeen aan ka fogaano. Marka waxaan rajeynaa haddii Soomaaliya saas u fidowdo, daacad la wada ahaado, ya waa alxamdulilah, Ilahayna aan tala saarano, waa liibaanayna insha Allahu tacaala.
Waayahay, aada iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan uga hadlayna xaaladda qurbo joogta, khaasatanna oo marti oo inoogu ahaa siyaasiga Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Axmed Macalin Xasan Hadaafow, ahna macalin wax ka soo dhigay iskuulaadka dalka Norway, kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Norway ka shaqeeya. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Barnaamijkiina intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan tan iyo markaan dib u kulmi doono, annaga iyo guud ahaan bahda farsamada iyo kaamirooyinka SNTV oo isku duuban ba idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.